Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe oo sheegay in dowladda Qatar ay kaalin maalgelineed ka ciyaartay sii deynta haweeneydii Talyaaniga ahayd. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hortimid dib u dhigista dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Midowga Yurub oo dalalka Geeska Afrika ugu deeqay lacag kor u dhaafaysa 100 milyan si wax looga qabto saameynta coronavirus. Maraykanka oo sababeeyey hakadka ku yimid howlihiisa Soomaaliya, waxa uuna ku sheegay xilli roobaadka. Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal ku biiraya xukuumaddiisa. Maamulka Puntland oo laga helay kiisas horleh oo COVID-19 ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan Maraykanka oo ka fikiraya xiriir u jaridda dalka Shiinaha.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku haasteysan tahay 16-ka bisha shanaad sanadka 2020. Warka subax ee Mustaqbal waxaa soo saaray Yaxye Maxamuud Maxamed. Taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Qatar ay kaalin maalgelineed ka ciyaartay sii deynta haweeneydii Talyaaniga ahayd. Waxa uu Sanbaloolshe sheegay in kaalinta wadamada Talyaaniga iyo sirdoonka Soomaaliya aysan ku ekeyn sii deynta gabadhaasi. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa walaac ka muujiyey lacago hor leh oo la siiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in arrintaasi ay cabsi ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Agaasimihii hore hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Qatar oo uu sheegay in kaalin wanaagsan ay ka ciyaartay soo deynta gabadhii Talyaaniga ahayd ee u dhalatay, taas oo lagu haystay magaalada Muqdisho duleedkeeda. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo wareysi siiyey telefishinka Alcarabiya ee kasoo baxa Imaaraadka waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay kaalin muhiima ka ciyaartay sii deynta gabadhan, waxaana uu sheegay in lacaga madax furasho ah ay siiyeen, taas oo loo marsiiyey ganacsato Soomaaliyeed, sida hadalka u dhigay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wuxuu sidoo kale sheegay in marar badan tanoo kale ay dhacday, dowladda Qatarna ay tahay garwadeenka u dhexeeya markay Al-Shabaab wax afduubtaan, sida hadalka uu dhigay.
Ma cadda waxa dhacay iyo xogta ku saabsan sii deynta gabadhaas la haysta ahayd ee Talyaaniga, balse waxaa dhammaan labada og yahay waa in dowladda Qatar ay leedahay sooyaal iyo taariikh fududeyneed oo khuseeya ee bixinta madax furashada kooxaha afduubtay dhowr qof. Arrinkaasna wuxuu kaalin muhiima ka qaatay heerkeeda, iyadoo la shaqaynaysa kooxaheeda awoodda fulineed ku leh dowlado kala duwan, si gaar ahna u adeegsanaysa rag kaalinta dhexdhexaadinta ciyaara oo jooga dowladahaas. Ma jirto adduunkan oo dhan dowlad awood fulineed oo inta Qatar ay ku leedahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ku leh, waxaana xaqiiqi ah in awooddaas fulineed ay ka qaadatay arrinkan kaalin weyn, balse ma awoodo inaan si xadidan idinkugu sheego sababta, qofka fuliyey iyo habka loo maray sii deynta la haystaha.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore hay'adda nabad-sugidda sirdoonka qaran waa qaranka NISA, oo sii hadlayay waxa uu ka hadlay awoodda Al-Shabaab ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in inta lacagaha sidan oo kale Al-Shabaab loo siinayo ay dhici karto in howlgallo ay ka fuliyaan bannaanka iyo sidoo kale inay kordhiyaan howlgallada ay ka fulinayaan gudaha dalka. Si gaar ah waxa uu sheegay in Al-Shabaab hadda awoodda ay u leeyihiin inay kordhiyaan howlgalladooda ay ka geysanayaan Uganda iyo Kenya.
Haa, dhab ahaan maalgelintani Al-Shabaab waxay u tahay qayb muhiim ah si ay u kordhiso una sii joogtayso howlgalkeeda Kenya iyo Uganda, sidaas oo kalena ay u xoojiso howlgalkeeda gudaha Soomaaliya iyo si guud ahaaneed gobolka oo dhan. Dhaqdhaqaaqani wuxuu si guud u beegsanayaa uuna wadaa howlgal ay xitaa suuragal tahay inuu gaaro boqortooyada UK. Bixinta madax furashada oo keliya waa xujo si loogu qayb qaato maalgelinta howlgallada argagixisada, maxaa yeelay hadda adduunku wuxuu indhaha ka hayaa dhaqdhaqaaqyadaas iyo diridda xoolaha ama hantida sharci darrada ay gelaysa gacmaha kooxaha seeflaboodka ee sida
Hadalkan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan wargeysyada dalka Talyaaniga ay daabaceen in sii deynta Silvia Romano ay iska kaashadeen sirdoonka Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Talyaaniga. Meelna kuma aysan caddeen wargeysyada dalkaas in sirdoonka Qatar iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda Qatar ay qayb ka ahayd sii deynta Silvia Romano, balse Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore hay'adda nabad-sugidda sirdoonka qaranka NISA, wuxuu markani muujinayaa inay jiraan tuhumaca muujinaya in Qatar ay tahay garwadeenka u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxaha dadka laga afduubto, sida hadalka uu dhigay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hortimid dib u dhigidda dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa dooneysay in mar kale dacwadda badda ee labada dal dib loo dhigo, iyada oo la xasuusto in kolkii hore codsi iyada ka yimid dib looga dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markani si cad u muujinaysa inaanan dib loo dhigaynin go'aanka maxkamadda. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlay BBC da ayaa ka hor yimid isku dayga Kenya ee la xiriira dib u dhigista kiiska dacwadda badda oo sanadkii hore dib loo dhigay. Guuleed ayaa sheegay in maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ay dhowaan kiis dacweedkan ku qaadi doonto habka muuqaalka tooska online-ka, maadaama sabab la xiriirta faafidda coronavirus aysan suuragelinayn isu imaatinka qareennada labada dhinac iyo howlwadeenada maxkamadda. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda uu dhici doono 8da bisha soo socota Juun, Soomaaliyana ay ku cadaadinayso ICJ sidii aysan u aqbali lahayn dalabka Kenya ee ah dib u dhigista aan wakhtiga lahayn.
Dacwadda ama ay isku daydo in meel ka baxsan maxkamadda caalamiga adduunka lagu xaliyo. Annaga mowqifka iyagu wuxuu yahay mar walba maxkamadda caalamiga adduunka iyo nidaamka qawaaniinta caalamiga ah ee loo asteeyey loona dhigay, duniduna ku heshiisay in si nabada oo amni ah wixii muran ah ee jira loogu kala baxo. Kiiska dacwadda badda oo muddo soo jiitamayo soo socday waxaa gacanta ku haysa maxkamadda caalamiga adduunka, waxaanu u ballansan yahay 8da Juun ee inagu soo aadan haddii la yidhaah. Horta dacwadda laba gooro hore ayaa ugu yaraan dib loo dhigay oo ay Kenya codsatay. Sebtembar oo aanu u tagnay in dacwadda xilligeedii ballansanaa maalmo ka hor ayay caydhisay looyaradii u doodayey, ay ku doodeen qareenada inay u caydhiyeen tabashooyin ay ka qabaan awgeed. Wakhtigaa waxay codsadeen sanad. Annagu waxaanu taagnayn qoraalkii aanu gudbinay iyo doodii afkuba ay ahayd in xilligii loogu talagalay aan dib looga dhigin. Hase yeeshee maxkamadda go-aanka iyadaa iskale kiiska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo baddana waxa ay ka sheegtay madashii in aan mar dambe dib loo dhigi doonin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu qiray in Kenya ay isku dayday in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda, balse Soomaaliya ay ku qanacsan tahay in go-aanka ugu dambeeya ay gaarto maxkamadda ICJ, maadaama laba jeer oo hore dib loogu dhigay codsi ka yimid xukuumadda Nairobi. Waa uu sii hadlay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana uu sheegay in maxkamadda cadaaladda ee caalamiga kiis dowlado kala duwan ay qaadi doonto bisha soo socota ee Juun, oo ah wakhtiga Soomaaliya dacwadeeda loo balansan yahay. Qaabka online-ka ama tooska ayuu tilmaamay in loo qaadi doono dacwadan.
Waa run in dunida hadda cudurkaasi uu ka dilaacay, aan maqal furan oo maxkamadda gudaheeda aanay dhici karahaynin, isu socodkii aanu jirinoo duulimaadyadii lagu tegi lahaa Hague aanay shaqaynahayn aanay jirinoo dal walba oo albaabadu u xidhan yihiin.
Hase yeeshee maxkamaddu waxa ay soo saartay in shaqadeedii ay wadi doonto, habka maqalka iyo muuqaalkaana ay dacwadaha ku dhegeysan doonto. Bishan Juun dalal dhowr ah ayaa dacwadahooda lagu dhegeysanaya maqal iyo muuqaal. Ilaa hadda hal kiis ayay ku dhegeysatay, markhaatiyana way ku dhegeysatay maxkamaddu maqal iyo muuqaal. Marka annaga waan ka hor nimid, waan diidnay. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye inaan dacwaddaas maalin dib loo dhigin. Go'aankaasaanuna u qornay maxkamadda caalamiga ee adduunka, laguna dhegeysto dacwadda habka maqalka iyo muuqaalka ama video conference oo ay maxkamaddu hadda gacanta ku hayso, ay kana shaqaysay, tijaabisayna.
Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ loo soo gaabiyo ayaa 5-tii Sebtembar sanadkii tegay 2019 aqbashay dalab Kenya ka yimid oo ahaa dib in loo dhigo go'aanka qaadista dacwadda badda Soomaaliya, balse Kenya ay sheeganayso. Xilligaas Kenya waxa ay saameysay ama samaysay dadaalo weliba oo maxkamadda ay ku qancin karto in ugu yaraan sanad dib loogu dhigo, balse maxkamadda ayaa gaabisay dalabka Kenya, waxayna ka dhigtay bilo kooban oo ku eg 8-da bisha Juun sanadkan 2020. Waxaana Soomaaliya ay ku rajo weyn tahay in 8-da ilaa 12-ka bisha soo socota Juun la guda galo dhegeysiga dacwadda oo go'aanka ugu dambeeya lasoo saari doono.
Midowga Yurub ayaa dalalka Geeska Afrika ugu deeqay lacag kor u dhaafaysa 100 milyan si wax looga qabto saameynta coronavirus. Midowga Yurub ayaa lacagtani waxa uu ku taageerayaa ka hortaga xanuunka coronavirus oo gudaha wadamada Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa qeyb ka ah, waxaana ku xoogan xanuunkan coronavirus, kaas oo uu soo ritay ku dhowaad dad kor u dhaafaya 1000 qof. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa ka waramaya.
Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inuu siin doono dalalka Geeska Afrika dhaqaale dhan 105 malyan oo dheeri ah si wax loogu qabto cudurka halista badan ee coronavirus oo dalalka Geeska Afrika si weyn ugu sii fidayo. Midowga Yurub waxa uu sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee gobolka oo dad badani ay weli la daaladhacayaan dagaalada hubeysan, barakaca, abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka loo baahan yahay in si weyn loo taageero wax lagu qabto, ay Midowga Yurub mar walba ay la garab taagan tahay dalalkaas. Midowga Yurub waxaa ka go-an in uu gacan ka geysto wax ka qabashada baahiyaha bini'aadanimo ee ka jirta dalalka Geeska Afrika. Gargaarka Midowga Yurub wuxuu taageeri doonaa bulshada dhibaateysan, wuxuuna xoojin doonaa tillaabooyin looga hortagayo faafitaanka coronavirus, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Midowga Yurub. Deeqda Midowga Yurub ayaa loo heli doonaa sida tan: Jabuuti 50 malyan, Etoobiya 42 malyan, Kenya 15 malyan, Soomaaliya oo heli doonto 48 malyan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 24 qof ay ku dhinteen daadadkii maalmahan ka dhacayay Soomaaliya, in ka badan 283 qofna ay barakaceen daadadkaasi oo saameeyey 70,000 oo qof oo ku nool 24 degmo, sida lagu daabacay war ka soo baxay xafiiska isuduwaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ee OCHA. Daadadkan ayaa yimid xilli wadanku uu la daaladhacayo ka hortaga xanuunka COVID-19 oo ilaa hadda ay u dhinteen inta la xaqiijiyey 53 qof, 1283 qofna uu ku dhacay xanuunkan.
Waad mahadsantahay, Cabshir Cabdulaahi Amiin. Mareykanka ayaa sababeeyey hakadka ku yimid howlihiisa Soomaaliya, waxa uuna ku sheegay xilli roobaadka. Diyaaradaha darooniska ee Mareykanka ayaa sanadkii hore duqeymo badani ka geystay Soomaaliya, waana sanadkii ugu badneyd. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in howlaha ciidamada Mareykanka ee dibadda la kordhiyo, taasi ayaana kordhaysa. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya mar kale.
Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaanan howlgal ka fulin Soomaaliya shantii isbuuc ee lasoo dhaafay ilaa iyo haatan, waana gaabiskii ugu dheereed hal sano gudaheed. Weerarada cirka ee taliska Africom ee ka geysato Soomaaliya waxaa lagu bartilmaameedsadaa xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish, balse xilliyada qaar waxay waxyeelo kasoo gaaraan shacabka. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta dhabta ee keentay hakadkaas, hase ahaadee waxaa sharaxaad ka bixiyay Chris Karns, afhayeenka Africom, kaas oo la sheegay inuu wareysigan siiya bogga Stripes la yidhaahdo. Sida uu ka dhawaajiyay Karns, waa hakadkani waxaa sababay roobabka guga ee ka curtay Soomaaliya, kaasoo bedelay cimilada goobaha dagaalka.
Markii uu roob da'o waxaa dhaca isbeddel gudaha Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada xuduudaha, ayuu yidhi. Mar walba waxaa jira dadaal, ma ahan keliya duqeyn, gebi ahaanba maanan joojin, ayuu hadalkiisa ku daray. Duqeyntii ugu dambeysay ee taliska Africom ay ka fuliyaan Soomaaliya waxay dhacday 10-kii Abriil, taas oo lagu beegsaday Al-Shabaab. Toddobaadkan diyaaradaha aan la aqoonsan ayaa duqeeya gobol kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ah fariisinka ugu weyn ee xoogaga gacansaarka leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Siday sheegtay Qaramada Midoobay, daadadka ka dhashay roobabka ka da'ay Soomaaliya waxay barakiciyeen 300,000 oo ruux. Tan iyo bilowgii sanadkan Africom ayaa gudaha Soomaaliya ka fuliyey ku dhowaad 40 howlgal oo dhanka cirka, waana mid ka badan sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo la filayo inay gaaraan lama dhaafaan. Duqeymaha dhanka cirka ayaa ka mid ah xeeladaha dagaal ee lagula dagaalama Al-Shabaab tan iyo markii laga qabsaday magaalooyinka gudaha Soomaaliya, waxaana ay joogaan qiyaastii 300 oo askari oo Maraykan ah Soomaaliya, kuwaas oo dagaal dhulka mararka qaarkood la gala Shabaabka ku sugan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo ciidamadan 300-ka ay ku kala sugan yihiin.
Warka subax ee Mustaqbal ayaa aad weli maqlaysaan. Maamulka Puntland ayaa laga helay kiisas horleh oo coronavirus ah. Guddiga dowlad goboleedka Puntland u qaabilsan ka hortaga coronavirus ayaa shaaciyey in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay diiwaan geliyeen 11 kiis oo cusub oo ah safmarka COVID-19. Bukaanada cusub ee ayaa wadarta guud ka dhigaya 136 ruux, waxayna kala joogaan Nugaal iyo Karkaar. Sidaa ku xusan warbixinta maalinlaha ee guddiga xakameynta cudurkan ee deegaanada Puntland. Sidaa laga soo xigtay warbixin nuqul ka mid ah ay aragtay warbaahinta Mustaqbal, Nugaal waxaa ku sugan 7 bukaan, Karkaarna waa 4 ruux. Tani waxa ay ka dhigan tahay in xaaladda caabuqa ee deegaanada maamulka Puntland ay ku dhow yihiin 200 oo ruux, taasi oo suurtagal ay tahay in ay sare usii kacdo saacadaha soo aadan. Sida lagu xaqiijiyey qoraal ka soo baxay guddiga, 7 ka mid ah shakhsiyaadka lasoo wariyey in uu haleelay coronavirus ayaa ah lab ama rag, afarta kalena waa dumar ama dhadi. 24-kii saac ee lasoo dhaafay lama soo warin wax dhimasho ah. Wadarta geerida weli waa 5 ruux, tirada bogsashadana waxa ay weli ku taagan tahay 3 ruux. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku booriyey dadka ku nool deegaanada maamulka Puntland in ay ku dhaqmaan talooyinka caafimaad ee kaga imaanaya dhakhaatiirta iyo shakhsiyaadka aqoonta u leh culumta caafimaadka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa magacaabay wasiiru ku-xigeenno iyo wasiiru dowliyaal ku biiraya xukuumaddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xukuumaddiisa waxaa ka soo muuqday wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno aada looga yaqaano deegaanada maamulkaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya qodobkan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay 11 wasiiro dooliyaal iyo sidoo kale 25 wasiir ku-xigeen, sida ku cad wareegta kasoo baxday xafiiskiisa. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii Qoorqoor uu soo magacaabay 25 wasiir oo ay ku jiraan mudanayaal ka tirsanaa Baarlamaanka Federaalka, kuwaasi oo ka tanasulaya xildhibaanimadooda. Tani ayaa ka dhigan in wadarta guud ee golaha xukuumadda Galmudug ay haatanba gaartay 39 xubnood marka laga reebo qaar mooye. Badi wasaaradahan ma lahan xarumo ay ku shaqeeyaan oo xafiisyo ah. Sidoo kale dadka naqdiya siyaasadda Qoorqoor ayaa su-aal gelinaya miisaaniyadda ku baxeysa golaha wasiirada, maadaama maamulka uu la daaladhacayo dhaqaale xumo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Qoorqoor uu sidoo kale ku mashquulsan yahay soo magacaabidda agaasimayaasha wasaaradaha, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay muddo qaadan doonto soo bandhigidooda. Qoorqoor oo xiriir dhow la leh Villa Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wasiiradii xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre oo la aaminsan yahay in ay ku taageertay sidii uu hoggaanka Galmudug u qaban lahaa.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, si kooban haddii aan u eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu ka fikirayo xiriir ujaridda dalka Jiinaha. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan dooneynin in uu la hadlo madaxweynaha dalka Shiinaha, waxa uuna soo jeediyey in laga yaabo in gebi ahaanba uu xiriir u jaro dalka labaad ee ugu dhaqaalaha xoogan caalamka. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox Business ayuu Trump ku sheegay inuu aada uga niyad jabay guuldarada Shiinaha ay ku xakameyn waayeen faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19, sida uu sheegay iminkana halis ku ah heshiiskii ganacsi ee bishii Janaayo ay la gaareen Beijing. Ma ahan in aan marnaba ay ogolaadaan inay tani dhacdo, ayuu yidhi Trump. Waxaan la galnay heshiis ganacsi oo weyn, ha yeeshee iminkan sidii hore ma dareemayo. Warqadii lagu qoray heshiiska weli waa ay qoyneed, balse waxaa yimid safmarkan coronavirus, mana muuqato hadda in sidii hore ay wax yihiin. Hadalka Trump ee ka dhanka ah Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu ku soo daray madaxweynaha dalka Shiinaha oo marar badan uu sheegay inuu xiriirka kala dhexeeyo uu yahay mid aan wanaagsaneyn. Ma doonayo inaan iminkan la hadlo, ayuu yidhi Trump oo waraysi uu siiyey Fox Business la duubay Arbacadii lana sii daayay Khamiistii aynu soo dhaafnay. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa nagintaas. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa soo saaray, anigoo Samsam Maxmed ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.